Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey xisbiyada siyaasadda ee maamulka Puntland oo Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka gogasha qaran ee madaxweynaha dalku uu dhigay. Kulankan oo casho sharaf ahaa waxaa ka soo qayb galay ururada siyaasadda ee diwaan gashan, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ururada siyaasadda ee haysta shahaadada ururnimo iyo xisbiyada siyaasadda ee dowlad goboleedka Puntland oo goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo ay shacabku ka qayb galaan, iyagoo oo soo dhoweeyey shirka gogasha qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho.
Ururada oo gaaraya, sidaad ogtihiin, 43 gaaraya, aad iyo aaday ugu faraxsan yihiin in ay waddanka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo oo xalaal ah oo xor ah. Waxaana rajaynaynaa himiladaasi inay rumowdo oo sida dowladdu ugu dhawaaqday ay u rumowdo, hadday tahay golo deegaan, gobol, state iyo federaalba, inay sidaa u rumowdo ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Inaad idinkuna barnaamijka noocaas hore usii socodsiisaan, sababta Soomaaliya waxay isku gaari karaysaa waxaa weeye in dowladaha hoose horta laga sinaado oo doorashada aynu ka bilowno, aynu ku dhiiranno dowladaha hoose. Markaan iyada dhammaystirno baynu waxaynu ku dhiiranaan karnaa waxa weeye doorashada weyn ee madaxtinimo, markaasaan ku dhiiranaan karnaa.
Waxaa xaqiiq ah oo annaga naga go'an oo ururada siyaasadeeda dalka ka jira haddaan naga go'an in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka laga bilaabo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha waxay go'aansadeen inay arrintaas si transparency ah ay waajibaadkooda u gutaan. Annaguna mar haddaan nahay tartamayaasha haddaanu nahay, waxaan go'aansannay si hufan oo soomaalinimo ah oo soomaaliyaysan oo aan dhinacan u leexan inaan anaguna ka qayb galno tartankaas.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa mar kale ballan qaaday in guddiga doorashooyinka qaranku ay dhexdhexaad u yihiin siyaasiyiinta ku tartami doona hoggaanka dalka, aanay marnaba dhici doonin in ay cid gaara la saftaan.
Xisbiyada siyaasadeed ee dowladda Puntland inaan insha Allahu tacaala annagoo kaashanayna khibradooda, inaan insha Allahu tacaala markaan soo dhammaystirno golaha deegaanka inuu shir ballaaran furmo oo ah doorashada annagu aan qabannay iyo tan ka dhacday Puntland xisbiyadooda. Marka xisbiya noo soo baxaan in la wada fadhiisto. Dalkan waa ogsoon tihiin, uma laaban karo doorashadii dadbaneed, qof walbana waa ogsoon yahay. Waxaa nasiib wanaaga in siyaasiyiintii hore oo runtii rag sharaf badan iyo gabdho sharaf badan ku jiraanba inay iyagoo kasoo horjeeda wax badan dowladda uga soo horjeeda, haddana inay hoos ka xariiqeen inaan loo laaban doono doorasho dadban. Marka dalku wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa isna geestiisa sheegay in dowladdu ay dhistay guddiga doorashooyinka qaranka, balse aanay marna ku faragelinayn shaqadooda ay si toosa u haystaan.
Yaan looga biqin, hana u biqinine. War hadda waxaa laga yaabaa kuwii dalka xukumi lahaa xisbiyadiinan inay ka soo baxaane. War ha biqinina, horta meeshaa joogtaan intaa kor uga kacdaan, marna wada shaqeeya oo doorashadii inay hirgasho oo dalkii halkaa aado ka wada shaqeeya oo wacyigeliya ummaddii, marna kala shaqaysto. Markay waxay hirgalaaniin dee way isku tunsiiya markaa oo wax kala shukaansada oo wax kala yeesha. Laakiin inta ka horeysa haddeer ay diiwaangelinta tahay, ha lala shaqeeyo guddiga. Inta qaylinaysa oo maanta ishu hayso, dee horey wax usoo dhaqi lahayn, xukunka waa soo wada qabteen, horey wax usoo hagaajin lahaa. Ninka maanta qaylinayo odayaasha soo kulli xilka soo wada qabtay, maxay ilaaween oo shalay ay muxuu ahaa maanta kusoo kordhay? Shalay ay ilaaween may shalay wax ku qabtaan? Hadda wax ilaaweynna ma jidho, wax kusoo kordhayna ma jidho. Meeshii shalay ay muxuu ah kaga tageen nin walba waa la garanaya. Marka khiyaarey, xisbiyada, ururada siyaasadda oo u socda xisbiyada dalka inay hantaan tiradoodu 47 miyaa la yidhi? Ya, 43, aad bay u fiican tahay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.